Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, waxaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka lagu soo gabagabeeyey shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, kaasoo laga soo saaray war murtiyeed. Haddaba waxaa isuudi ahaa igula sugan waryaheena Maxamed Yuusuf Axmed oo markaasi inoo soo koobaya warmurtiyeedkii shirkaasi kasoo baxay. Haye Maxamed.
Intisaare, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa ka soo baxay shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Midowga Yurub iyo dowladda Sweden ee labadii cishe lasoo dhaafay ka socday dalka Belgiumka. Si rasmiya waxaa maajo waxaa kasoo baxay 81 qodob warmurtiyeed ay ku qoran yihiin. Dabcan aad ay u fara badan tahay, laakiin waxaanu eegi doonaa oo keliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka laga soo saaray. Midowga Yurub iyo dowladda Sweden shirkan ay soo qabanqaabiyeen, waxaa marka hore lagu soo dhaweeyey warmurtiyeedka ka soo baxay heshiiska siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo ku saabsan xilligan kala guurka lagu jiro iyo sidoo kale in loo gogol xaaro qaabkii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha kale ee madaxda shirka joogta ay soo qaadeen oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah oo ay aada usoo dhaweeyeen arrimaha ku saabsan qaybsiga khayraadka oo kale. Waxaa lasoo hadal qaado oo kale arrimaha ku saabsan mideynta ciidamada oo dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ka wada hadleen oo ay ka wada heshiiyeen. Waxyaabaha kaloo ahmiyadda gaarka la saaray oo shirka lagu soo dhaweeyey waxaa ka mid ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay wado ee ku saabsan sidii loo heli lahaa hanaan dhaqaale oo musuq maasuqa ka hufan. Waxaa lasoo dhaweeyey shirar badan oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaa kaloo ay sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan arrinta ku saabsan in Soomaaliya ay yeelato lacag cusub oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya hadda uu wado. Waxyaabaha kale ee muhiimka oo ay ka hadleen waxaa ka mid ah in xorriyadda hadalka oo kale aada loo qiimeeyo. Arrimaha gargaarka bini'aadanimada oo kale waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya aada uga taageeri doonaan.
Globalized world, there has to be a reliable need for an effective
Ugu qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey shirkan. Shirkii ka horreeyey waa shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in 3da bilood ee ugu horeysa ee soo socota hadda la fiirin doono waxyaabihii ka soo baxay shirkan waxa ka qabsooma, 6 bil kadibna madashan shirkeeda kale uu dhici doono. Waxay soo hadal qaadeen arrimaha ku saabsan dagaalka Tukaraq oo Somaliland iyo Puntland udhexeeya oo kale waa ka hadleen. Waxay ugu baaqeen laba dhinac inay nabadda ka shaqeeyaan, isla markaana ciidamada la kala qaado, wadahadal nabdoonna markaasi ay furaan. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba in wadahadal ay bilaabaan oo si nabad ay u wada hadlaan. Waxyaabaha kale oo ay warmurtiyeedka ku xuseen oo muhiimadda gaarka leh waxaa ka mid ahaa inay muhiim tahay in Soomaaliya 2020-ka ay gaarto nidaamka qof iyo cod ah, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay bay yidhahdeen ilaa 1969-kii, markaasoo dalka ay xukunkiisa ay la wareegeen ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden Margot Wallström oo kale iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka soo gebagabeeyey waxa ay saxaafadda u sheegeen qaabka labadii cisho lasoo dhaafay shirka uu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhankiisa waxa u mahad celiyey Midowga Yurub iyo dowladda Sweden taageerada ay markaasi mar walba la garab taageen shacabka Soomaaliyeed, waxauna ku ammaanay roolka ay ka ciyaareen shirkan Madasha Iskaashiga ee muhiimka u ahaa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka qayb galay kulamo kale oo ganacsiga iyo ku saabsanaa, waxauna warbixin dheer ka siiyey madaxda shirka ka qaybgalaysay guud ahaan arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dhinacyada siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, iyo qorshaha madaxweynaha ee ah in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka marka la gaaro. Waxaana sidoo kale warmurtiyeedka lagu soo dhaweeyey qorshahaas laftiisa oo madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay madaxda oo ah in nidaamka axsaabta Soomaaliya laga hirgeliyo oo laga gudbo hadda qaabka wax loo qaybsado ee 4.5 ka ah. Sweden waxa ay sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay inay Soomaaliya taageerayso. Waxa ay xustay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden Margot Wallstrom in ay dowladdeedu bixin doonto dhaqaale aada u fara badan. Waxa ay aada u ammaantay doorka qurbo joogta dalka Sweden degan ee Soomaalida ay ku leeyihiin dalkaasi, waxayna xustay inay yihiin Soomaalidu dad aada u wanaagsan, bulshada ay la nool yihiinna qayb fiican kale. Waxay ku tilmaantay Soomaalida degan dalka Sweden in ay muhim u yihiin guud ahaan dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu guud ahaan ka dalbaday madaxda kale ee shir ka qayb gashay in ay mar walba ka dhabeeyaan ballanqaadyada ay u sameeyaan Soomaaliya. Waxaana shirkani uu kaga duwanaa shirarkii hore u dhacay. Waxaad moodaa, Intisaar, international communitygu hadda inay wax badan ay ka go-an tahay. Waxyaabaha cajiibka ee intii shirka uu socday ama xubnihii ka hadlay ay sheegeen waxaa ka mid ahaa oo kale safiirka dalka Kuwait oo kale oo sheegay in ahmiyad gaara la siiyo sidii dhalinyarada Soomaalida loo horumarin lahaa. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay in hal qof ama hal Arday oo wax la baraa ay muhiimad gaara u leedahay Soomaalida oo mustaqbalkooda ay wax badan ka tari doonto. Waxaa si gaara uu socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland oo kale. Waxa uu yidhi: dana dhaqaale annaga Soomaaliya kama lihin, haddana saas oo ay tahay waxaa naga go-an, maadaama aan ku jirno Midowga Yurub, in wax walba wixii karaankeena aan geysan karno. Guud ahaan waxaa muuqata in shirka madasha iskaashiga ee soo gabagaboobay Soomaaliya loogu ballan qaaday dhaqaale aad u fara badan oo ilaa 140 milyan kor u dhaafaya. Laakiin badanaaba marka shirar noocan oo kale ay dhacaan, waxaa la sheegaa in ballanqaadku uu badan yahay, laakiin waxa yimaada ay aada u kooban yihiin. Marka haddaba waxaanu eegi doonaa bal sida ay ballanqaadkan uga dhabeeyaan dadkii guud ahaan ka qayb galay shirka madasha.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Yuusuf Axmed oo inoo soo koobayay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Biljamka ee looga hadlayay madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay si wadajir usoo qabanqaabisay dowladda Sweden iyo Midowga Yurub.